Aabe, waxaan go'aansaday inaan anigu kelidayda siiyo si jacaylkayga igu badbaado. War adigu ma waalan tahay? Sidee kelidaada qof u siinaysaa? Aabe, maya, adigu qof haddii ay kaa tahay, anigu gabadhaa waa noloshayda. Aabe, waa ku baryaa, waxaan kaa codsanayaa inaa ii tixgeliso. Waxaan kuu soo wacay dareen aabbanimo, waxaan kuu soo wacay ixtiraam waalidnimo, laakiin aabbe, waxaan hubaa haddii aad iga diidda xataa anigu go'aankaa inaan ku dhaqaaqi doono. Haddii anigu sabab ah u noqonayo inaan jacaylkayga badbaadsado, aabe, taa cid kale ma tashanayo, laakiin ixtiraam waalidnimo ayaan kugu sheegayaa. Aabbahay wuu igu damiyey telefoonka. Daqiiqada yar kadib waxa ay soo wacay hooyaday. War adigu ma waalan tahay, tiri. Dunidan waxaa buuxa gabdho badan oo caafimaad qabo, ilmo badanna kuu dhalayo. Maxay tahay gabadhan hadday xanuunsan tahay? Allah caafiyo, laakiin anigu hooyo marna kaama ogolaanaya in gabadhaas ah kelidaada siiso. Hooyo, go'aankaa waa qaatay, horena waa u sheegay, haddana waa sheega. Anigu jacaylkayga haddii aan sabab u noqonayo inaan anigu madaxayga ku badbaado, hooyo, shaki kama qabataa inaan suubinayo. Waa ku baryaa hooyo, igu soo duceey. Hooyadayna waa igu damisay. Wax yar kadib waxaa isbitaalka yimid hooyaday, aabbahay, gabdhihii iyo wiilashii la dhashay, iyagoo dhammaan dhahayo: "Ma waalan tahay? Maxaa kugu dhacay?" Anigu ma waalni, laakiin inaan jacaylkayga badbaadsado miyaa dhib u aragtaa? Aabbahayaa aad ii canaantay. Aabba waxaa ku dhahay: "Adigu waxaan ku weydiinaa, hooyo hadday xaaladan ku sugnaan lahayd, aabe, hooyo ma ka tagi lahayd mise kelidaadaa siin lahayd?" Aabbahay wuu aamusay, waayo jawaab ima siin karin. Hooyadaya waxay tiri: "Aabbaha miyaa saas ula hadlaysaa?" Hooyo, markaa runta kuu sheego, qof walba oo dunidan joogo qofuu jecel yahay. Waa idin jeclahay, waa idiin huri karaa naftayda. Hooyo, maanta adigu waan ku siin lahaa kelidayda. Hooyo, waxa xanuunsan waa aniga jacaylkayga, waa noloshayda, waa farxaddayda. Xaq soo ma lihi, hooyo, inaan badbaadsado reerkayga? Wax walba ii sheegeen, waxay dhaheen: "Haddii aad dhimato iyo haddii aad noolaato, adiga dib dambe kuuma sheeganayno. Qaliinkaaga iska dhaafe, dhibaato ka weyn hadday ku gaarto xataa kuuma imaan doono. Anigaa idin jecel, haddii anoo noolal qabo aan isbitaalka ka soo baxo, anaa idin imaan doono." Way iga tageen reerkaygii. Gabadha aabeed intaba wuu maqlaya, wuxuu yidhahay: "Aabe, waan kaa qabaa runtii, waxaa tahay wiil gabar la siiyo midka ugu qiimaha badan, laakiin aabbe, reerkaaga waxay ogeen ha suubinin. Aabe, inaan badbaadiyo, sabab u noqdo jacaylkayga, aabe, cid dunida saaran aan kala tashanayo maleh. Gabadha aan jeclahay geerideyda maxaa aniga dunida ee ii taraysaa? Anigu waxaa ii qiimo badan waa inaan caafimaadkeeda maqlaa. Aabe, tanna shaki kama qabo ee soo baxaan dhaqaatiirta aadno." Baaritaan laygu suubiyey, anigu xaaladayda la ogaaday, waxaa soo baxday inaan siin karo gabadha. Aad baan u farxay, wax walwal ah kama qabin inaan anigu badbaadsado jacaylkayga Ilaahay ka sukow. Waxaan tukaday laba rakco, waxaan galay qaliinkii. Muddo wuxuu qaatay saacada ah. Alxamdulilaah, waa lagu guulaystay qaliinkii. Waxaan ugu dambeyn badbaadsaday, Ilaahay ka sukow, anigu gabadhii aan xiriir wadaagga ahayn. Markii uu qaliinka dhammaaday, alxamdulilaah, isbitaalka waxaan ku jiray bil iyo waan caafimaaday. Waxaa aabbo iyo hooyo ii noqday gabadhii hooyadeed iyo aabbaheed, waayo anigu reerkayga waa ii diideen runtii inaan qaliinka suubiyo. Siday iga tageenna dib dambe iima soo wicin. Markaan qaliinka gadayo waa wacay, cid telefoonka iga qabatay waa waayey. Markaan caafimaaday ayaan baxay, waxaan u tagay hooyaday. Hooyaan ku dhahay: "Maantii waan noolahay, waan caafimaad qabaa, gabadhii aan jeclayna waa badbaadsado. Hooyo, waa ku baryaa, i aamina. Jacaylka wax walbaa loo suubiyaa. Waan ogahay dunida in jacaylka inta badan aan anagu garanaynin, laakiin hooyo, qofka markuu ku wanaajiyo, jacayl iyo farxad ku siiyo, wax walba aad awooddo waa inaad u suubisaa. Hooyo, waa ku baryaa, i aamin. Waxaan suubiye waa wax wanaagsan. Waxaan badbaadiyey qof naftiisa Ilaahay ka sukow. Waxaan sabab u noq inay jacaylkayga dunida ida saarnaato." Hooyaday ugu dambeyn waan qanciyey, waayo waa hooyo wax dhashay. Marka horeba waxa ay diidaysa nacayb ma ahayn ee waxay ahayd: "Hooyo, wiilkaa waa la qalaa, keliya laga bixina." Waad dareemi kartaa, hooyo, aabba intuu adigu ku jecel yahay in la mid ah ayaan gabadhaa jeclaa. Hooyo, waxaan kaa rajaynayaa aabbana inaa ku qancin doonto inuu i cafiyo. Walaalahay kolley mar walbo waan heshiin doonnaay. Adigu hooyaday aabbahay ka dhaadhicisay. Ugu dambeyn anigu waalidkayga way i cafiyeen. Maalintii haddii talada waalidkayga aan qaadan lahaa, jacaylkayga xaaladeeda kama sheekayn karin, laakiin ugu dambeyn waalidka qalad walba aa gasho way ku cafinayaan. Ugu dambeyn waxaan guursaday gabadhii aan anigu kelidayda siiyey. Maantay waxay ii haysaa shan caruur ah. Waxaan ku nool lahay nolol farxad ah. Hooyaday iyo aabbahay shalay hadday diidanaayeen inaan gabadha anigu aan jeclahay aan kelida siiyo, maanta shan caruur ah ee gabadha hooyo u tahay ayay ayeeye iyo awoowe u kala yihiin, walaalahaygana adeer ay u kala yihiin. Nolosha waxay tahay sabar iyo dulqaad. Maalin walba waxaan maqlaa qisooyin murug iyo farxad leh. Waxaan idiin sheegaa, jacaylka wuxuu ku qurux badan yahay Qofka aad jeceshahay markuu waxa uu dhibaatada haysato aad la qaybsato, haddii uu xanuun yahay, haddii murug tahay, haddii dhaqaale xumo uu yahay. Maanta waxaa arkaysaa gabar wiilkay jeclay dhaqaale kaga tegayso. Waxaa arkaysaa wiil maanta gabadha uu jeclaa muddooyinkii intii sano markii xanuunsato uu ka tagaayo. Jacaylka sidaa maaha. Jacaylka dhabta ah, qofka aad sida dhabta ah u jeceshahay waa in dhib iyo dheef aad la qaybsataa. Marmarka qaar waxaan soo gudbinaa qiso xanuun badan, mid farxad leh, mid murugo leh iyo mid digniineh, taasi oo dadka ay ku dhacdayna aan rabnay inuu qalbiyadooda dib usoo kacaan, kuwa maanta jacaylka la dhibaataysanna inay jacaylka u kacaan. Midda kale, kuwa jacaylka dhibaatada ku hayo waxaan leeyahay, ogow, maanta qofku jecel haddii aad dhibaatayso, beri adigana qof aad jeceshahay ayaa ku dhibaateynayo. Mar walba waxa aad qiimayso macaankiisa ayaad helaysaa. Mar walba waxaan ku leeyahay, ixtiraamu qofka ku jecel. Baahida iyo dharagta jacaylka laysagama tago. Jacaylka qofka aad jeclaatay waa inaad mar walba aad u ahaataa sida shalay aad u ahayd. Bedelbedelka kuma qurux badna qof qalbi leh. Naxariista mar walba waa qofba qofku ka naxariis badan yahay ayuu ka jacayl badan yahay. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan, waxaa idinka codsanayaa gabadhan iyo wiilkan qisadan noo soo gudbiyey inaan usoo duceyno in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad uu siiyo, owlaada haystaana baari ugu dhigo. Jacayl walba oo ma aragtay dhibaato iyo dheef soo marana in Ilaahay uu isu waariyo, mar walbana uu guulaysto. Haddaad dhibano jacayl tahay, waxaan kuu rajeynayaa qofka aad jeceshahay ama qof adiga ku jecel inaad hesho. Weli ma ku fikirtay inaad kelidaada jacaylkaaga siiso, wiil ama gabar haddii aad tahay? Haddii uu yahay muuqaalkii kugu horreeyay aad daawato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada si aan u helno asxaab adigoo kale u wanaagsan. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee nala joogay, mar walba waxaad tihiin kuwo qiimo badan, waxaad ii saaran tihiin madaxa. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Subcarab. Kaa codsanaya muuqaalkan inaad share garayso si aan u helno asxaab aad u qiimo badan sida adigoo kale. Like-gaaga waa noo muhiim. Qaybta qoraada inaad maaragtay fikirkaaga iyo ra'yigaaga ku dhiibato, aadna u duceyso familkan quruxda badan ee dhibaatada isla soo maray. Balanteenu waa ha guulaysta jacayl.